Bandhigga buuggani oo uu qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Buugga oo loogu magacdaray Kala Guurkii Kakanaa ayaa waxa uu ku qornaa afka Soomaaliga, iyadoo horey buuggani uu ugu soo baxay luqadda Ingiliishka. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada akhriska iyo qoraalka jecel ee ku nool dalka Kenya, ra'iisul wasaareyaal hore, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore iyo xubno la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo la xiriira buuggani iyo waxyaabaha ku duugan.
Kaftan baa iga ahaatee, wax akhriska aad baan ugu liidanaa. Dad waxaan nahay wararka isku gaadhsiiya sheekooyin oo laga yaabo hataa taariikhdii dhowr boqol oo sano ka hor in laga sheekeyn karo, ama qofku intuuba abtirsado yidhaahdo ilaa iyo 100 iyo xoogaa socon karo. Laakiin waxaa ka muhiimsan qoraal inuu jiro kaas oo anfacahaya hadba generationka soo baxahaya. Aniga buuggan aad usii guli maayo, maxaa yeelay markhaatiga nool baan ahay. Waxaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Professor Cabdi Maxamed Weli. Buugga waxa ku qoran dhanna waa waxaan la socday, laakiin waxaa muhiim ah inuu kutusi karo buuggan meesha laga yimid, Cabdiweli oo nin dhalinyaro ah.
Aniga runtii farxad gaar ay ii tahay. Laydinkaga sheekeyn maayo madaxweyne Gaas markuu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo sidoo kaleeto markii uu madaxweynaha ahaa, intaba anigu waa la soo shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu xasuustaa markii socdaalka dalka aan midaynayn oo fiisooyinkii tirada badnaa ee gobollada laga bixin jiray aan hal meel ku soo aruurinaynay, kaalintii uu ka ciyaaray ayaan aad iyo aad u xasuustaa runtii.
Jeedinaya buugaag badan oo Soomaali oo la qoray baan arkay. Buuggan waxaa qortay madbacad aada u fiican. Buugga pageskiisu iskama soo daadanayaan oo iskama dhacayaan, quality fiican bay ku qoran yihiin, jaldigiisuna si fiican buu u qoran yahay. Waxaa kaloo cajiib ah, anigu waxaan ahay dadkii af Soomaaliga wax ku soo bartay oo dhadhansada af Soomaaliga, oo runtii ka xun sida Soomaalidu hadda wax u qorto. Dadka miidiyaha wax u qora, kuwa websayada wax u qora, Af Soomaali isdhex yaalla, aan lahayn punctuation fiican, aan logical sequence si fiican isula socon, hingaad fiican lahayn. Waxaa cajiiba, buuggan si fiican ayuu xag hingaadeed iyo xag syntax ama hadalku siduu isugu xiran yahay intaba u qoran yahay.
Waxaan rabaa buugga in la gatee taariikhda laga barto. Waxaa ku qoran ee cutubyada sagaalka oo la sheegaya iyo lifaaqyada in la akhristaa la rabaa ee wax laga barto lagana faa'iidaysto. Waxaa kaloo intaa idinkugu darayaa Guuled Warsame iyo Axmed Nuur Carabi dowrkay ka cayaareen waa ugu hambalyaynayaa. Gabagabadina waxaan rabaa inaan madaxweyne Cabdiweli oo weli siyaasadda u diyaarsan uun ka bixin, haddee cid ka baxdaba anigu maarka siyaasadda lagama baxa layidhi, waa laga dhintaaye. Waxaan u hambalyaynayaa isaga iyo xaaskiisa. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal kale oo iftiimayo oo uu intuu weli awoodaya aqoonta hayo oo enerjiga hayo inuu dalka marka loo adeegaan rajaynaya.
Ra'iisul wasaare hore ahaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka sheekeeyey sababaha buuggani uu u qoray iyo weliba in mar walba ay habboon tahay in taariikh laga tago.
Akadeemiyadan kula kulmay, anigu ma bilaabay inaan kuu qoro aniga oo liway oo yani wasaare soo noqday, laakiin anoo high school dhigta galaaska saddexaad ayaa buug qoray yar sheekooyina. Marka waktigaas wuxuu joogay akademiyada dhaqanku joogay. Kabacdina waktigii aan ra'iisul wasaaraha baan waxaan kulmay Jabuuti oo jaamicin cajaa'ib u ahaa. Horta buugga waxaan ka oran lahaa, waxaan u oran mayo, sababtoo ah Qorane iyo Cawad iyo Kofi iyo yani Cabdiwahaab iyo kulli saaxiibkii Cabdinuur iyo kulli waa ay wada qoreen, bay xoog bay ka yidhahdeen. Maxaan u qoray buugga? Runtii buugga waxaan u qoray waxay tahay dadka kula jooga oo kula nool waktigaaga waxa dhacaya way ka warqabaan. Hadda idinku Soomaaliya wax ka dhacay oo dhan, xafiiska Xasan Sheekh Caawi wixii ka dhacay, haddii laba mukulaal isku laaya waad ka warqabtaan.
Social media walba jooga, laakiin waxaa weeye dadka aan joogin ee mustaqbalka imaan doona, jiilasha soo maraya Soomaalida ahi, inay at least waxun ka bartaan wixii la soo maray, waddankaa meeshu ka yimid, dhibihii laga soo maray, shidooyinka, ma fahamti? Yacni waxaan u malaynayaa waqtiga ugu khatarta badnaa ayaan kasoo shaqaynay aniga iyo saaxiibaday Soomaaliya.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.